Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaan ku gebagabaynayaa hadalkaa ku saabsan ribada kelmad ku wajahan ragga ku jira baarlamaanka ee la leeyahay sida warku inagu soo gaadhay berri bay u fadhiisanayaan sabtida ah. Ribada waxaa la yidhaahdo bunuugta ribowiga marka horeba iyagaa kala saaray. Waan akhriyey anigu xeerka, waxay u kala saareen bunuugta kuwa ribo ku shaqaysta iyo bunuug iyagu ay ku sheegeen albunuuk alislaamiya. Waxay yidhaahdeen albunuuk alislaamiya xeerkeedu hore ayuu u dhammaado, waa laga faaruqay, waxay noo hadhay bunuugtii ribada ku shaqaysanaysay, taasaa loo codaynaya oo farta loo taagaya. Waxaana rajaynayaa in fariintaydaasi biidni illaahi tacaala ay gaadho, waana risaalatu nusxin wa wacdin wa tadkiirin billaahi subxaana wa tacaala. Waa fariin xambaarsan nasteexo, wanaag ka talin, xusuusin, waanin iyo baqagelin Ilahay subxana wa tacala aynu ku baqagelinayno. Waxaanu leenahay ayuha albarlamaaniyuun, hadaakum allah wa aslaxakum allah wa raximakum allah. Waxaad ogaataan ood maankiina ku qabataan, naftiinana aad u sheegtaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii xaq u leeyahay wax sharciyeynta iyo axkaamta oo dhan dejinteeda. Ilaahay baa iskale kelidii, xukumka Ilaahay baa iskale. Ilaahay baa waxna xaaraantimayn kara, waxna xalaaleyn kara, waxna fasixi kara, waxna diidi kara. Ilaahay baa yihi in ilxukmu ila lilah. Xukum Ilaahay isaga ayaa iskale, ka qadarka iyo ka sharcigaaba cid Ilaahay la wadaagtaa ma jirto. Waa sifo ka mida sifaadka u muuqaalka badan ee ka mida sifaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu xukumka la gaar yahay. Uma bannaano mid basharka ka midi iyo bani aadamka inuu isagu cid kale waxu jideeyo, inay cid kale waxu jidaysay u sharciyeyso oy u xalaalayso ama ka xaaraantimayso ama ay u fasaxdo ama ay u diiddo, arrinkaasoo sharciga Ilaahay khilaafsan mid bannaan maaha taas. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illaah. Arrinka labaad wuxuu yahay, waxaad ogaataan hadduu Ilaahay wax xukumo, idaa qada Allahu amran fii kitaabih aw calaa lisaani rasuulih, addoomaha waxa waajib ku ah dhammaantood iyadoon la kala reebin, madaxweyne, wasiir, baarlamaan ku nin ku jira, guurtida mid ku jira, askari, ganacsade, rag iyo dumar, waxaa waajib ku ah sharciga Ilahay inay raacaan. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Wax doorasho haba yaraate ay leeyihiinna ma jirto, oo ay kala doortaan raacitaanka sharciga Ilaahay iyo raacitaanka wax kale, qaanuun, xeer, hawadiis iyo sida naftiisu ay doonayso. Wamaa waa hadduu qofku yahay qof muuminuu taa fahmi karaa oo Ilaahay diintiisu ay xukunto. Wamaa kaana limuminin walaa mu'mina ida qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulah faqad dalla dalaala mubiina. Nin muumin iyo gabadh muuminada toona xalaalu ma aha hadduu Ilaahay wax xukumo ama rasuulku wax xukumo inay wax kale ka doortaan, mahma kaanat alduruuf walaxwaal. Ilaahay wuxuu xukumay, rasuulkuna xukumay ribadu inay xaaraan tahay, gaar ahaan riba dayn, ribada deynta la duldhigo ee bangiyadu ay bixiyaan. Uma bannaana nin ku jira baarlamaan ama dowlad Ilaahay xukumkiisa mid kale inuu ka doorto. Hadduu ka doortana ha ogaado Ilaahay buu caasiyey. Waman yacsi allaha warasuulah, hadduu Ilaahay caasiyeyna wuu lumo, waddadii jannada loo mariyey buu ka lumay. Faqad dalla dalaala mubiina. Binaan calaa hada ya cibaad allah, waxaan leenahay idiinma bannaana sideedaba, ama tan ha noqoto ama mid kale, arrin xukumkiisa Ilaahay uu caddeeyey inaad codayn gelisaan iyo fartaag, taa lafteedaaba dembiyaba. Dadku miyaanay muslimiin ahayn? Arrin Ilaahay xaaraantimeeye sidee loo odhanayaa aynu u codayno oo aynu kala dooranno inaynu arrinka ogolaano iyo inaynu diidno? Laysa lakum alkhiyara ya cibaad allah. In loo codeeyo oo qura iska dhaaf, in loo codeeyo fasixitaan ribo la fasaxo iyo ogolaansho la ogolaado, In loo codeeyo lafteeda ayaa dembiya. Maa kaana lahum alkhiyara, doorasha ma jirto mar hadduu Ilaahay xukumay, ta Ilaahay unbay waajib tahay in la raaco oo sideeda loo dabagalo. Arrinka saddexaad, waxaad ogaataan qofka muslimka mar haddii xukumka Ilaahay u caddaado fii masala min almasaa'il oo uu khilaafo xukumka Ilaahay, hawadiisa uu raaco ama adduunye uu ka doorto, maal iyo manfac adduunye hadduu ka doorto, waa inuu ogaado waddadii saxda ahayd ee Ilaahay la kulankiisa wanaagsan loo maraayay iyo jannada inuu ka lumay qofkaas oo mutaysta ciqaabka Ilaahay u xanuujiya, naftiisana uu ugu yeedhay cadhada Ilahay inay ku degto. Fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yatabicuuna ahwaa'ahum waman adalu miman itabaca hawaah bigayri hudan min Allah ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Waxaad ogaataa Nebi Maxamedow, waxaad ugu yeedhay eed ugu baaqday haddaanay ajiibin, hawadooday raacin, ka hawadiisa raacina waddadii saxda ahayd buu ka lumay, waana qof daalima. Ilaahayna subxaana wa tacaala lumitaanku usii kordhinaya uu kusii ciqaabaya si cadaabka Ilaahay ugu sii kordho. Arrinka afraad, waxaad ogaataan waxaa ka mida dembiyada u waaweyn oo u foosha xun inuu addoonku noqdo mid xukumka Ilaahay ka hor yimaada, mid xukumka Ilaahay ka hor yimaada inuu addoonku noqdo. Hada min aqbax adunuub wa ashnac aljaraa'im. Oo iyadoo la leeyahay oo aayaadkii axaadiisii loo akhrinayo culimadu caddaynayaan, inuu dhahdo maya, waa iska hadlayaana ha dhegaysanina, maslaxad baa inoogu jirta, meel heblaayay ribadu ka jirtaa, adduunyadao dhan miyay ka jirto? Ma xalaal bay noqonaysa? Haddii adduunyadao dhan ka jirto waanay ka jirtaa, ma xalaal bay noqonaysa? Zinaduba adduunyada meelo badan bay ka jirtaa oo ay u furan yihiin guryo ruksad loo siiyey idan. Ma waxaa daliil kuu noqonaysa meel wadan hebel iyo wadan hebel iyo wadan hebel oo dhul islaam bay ka jirtaa? Khamriga imisaa meel lagu iibinaya, lagu cabaya? Inuu shaygu wadamo badan ka jiro iyo inaanu ka jirini arrin shuqul kula maaha xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisa. Xalaalnimada shayga iyo xaaraannimada shayga halka loola noqonayaa waa waxyiga Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyey. Fain tanaasactum fii shay faruduuhu ila Allahi warasuul. Haddii shay laysku qabto, xaggee loo celinaya? Ilaah iyo rasuulka. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ilaa man? Ila Allah. Laa Sacuudi walaa Suuriya walaa Suudaan walaa Siin walaa gayraha, faxukmuhu ilaa man? Ila Allah. Xagga Ilahay baa loo celinaya. Marka qofka ku doodaya sheegay inuu xalaal yahay waa inuu waxyiga Ilaahay daliil uga soo saaro, imaa inuu dhaa waxaasi meel heblaayu ka jiraayo, meel heblaayo adduunyadoo dhan ayaa ku tacaamusho ku dhaqanta. Xukumka Ilahay inaad ka hor timaado iska ilaali. Nebi Maxamed wuxu uhi: waman khaasama fii baatilin wa huwa yaclamu lam yazal fii sakhat illahi xataa yanzac. Qofka baatil uu garanayo ku dooda oo difaaca, dhexda u xidha, say sameynayaan ragga qaarkood oo maanta warbaahinta la taagan, difaaca ay difaacayaan albunuuk ribawiya, Ilaahay cadhadiisa mid ku dhex jira buu noqdaa. Cadhada Ilahay baa dhinac walba ka martay, kor iyo hoos iyo midig iyo bidixba, ilaa arrinkaa uu faraha kala baxaayo. Abu Daawuud baa wariyay can Ibni Cumar. Ilaahay markaa u toobad keenaan intaanay dhiman. Arrinka shanaad, qof muumina uma banaano baatil inuu difaaco. Ribadu waa baatil, baatilnimadeedu caddahay. Riba aljaahiliya, riba dayn, riba albunuuk, arrinkeedu uu cad yahay. Wax xataa khilaaf ku jira maaha in qofka in dayn la siiyo shardi looga dhigo inuu dheeraad saaro. Waa ribada aayaadkuba sida gaarka ay uga hadlayaan. Qof muslimi inuu u doodaa ma banaana, mashruuca lagu meel marinayo inuu difaaco uma banaana, inuu caawiyaana uma banaana. Haddii kale dembiga qeybtiisu ku yeelanaya. Ilahay baa uhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waar dembi iyo macsiyo ha isu kaashanina. Cidda ugu baaqaysa inuu adeecaana uma banaana. Waxba kaa tari maayeen, laa dowlado walaa bunuuk walaa dad kale oo ku soo dirsaday. Cid allaale cid wax kaa taraysaa ma jirto. Inahum lan yugnuu canka min Allahi shaya. Ilahay baa yidhi: ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Kuwa wax khiyaamaynaya loo yar haw noqon. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum ina Allaha laa yuxibu man kana khawaanan ahiima. Qof dembi iyo foolxumo wada ha u doodin.
Hana adeecin adiguna, ha raaci. War ribo yaan loo doodin, Ilaahay ha laga baqdo. Qofka u doodayana way ka daba iman doontaa ciqaabkeeda haddaanu Ilaahay uga toobadkeenin, adduun iyo aakhiraba uu ku arki doonaa. Ciddaa u doodayaana Ilaahay kama celin karto, laa fi dunya walaa fi laakhira. Arrinka lixaad, qofka muslimka waxaa waajib ku ah inuu noqdo qof xuduudda Ilaahay aan ka tallaabin, ee marka loo sheego dib isu taaga. Marka Ilaahay baa diiday, rasuulka calayhi salaatu wasalaam diiday. Waa in noqdo qaa'im lilaahi bilxuja, meel kastoo uu joogo waa inuu Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa difaacayo. Taasuu nasriga iyo guusha ku heli doonaa. In tansuru llaha yansurkum wa yuthabbit aqdaamakum. Waa inuu noqdo aamir bilmacruuf naahin can ilmunkar. Waa inuu hor istaago qofka muslimka ama baarlamaanka ku jira ama meel kale mashruuc kasta oo la rabo in la marsiiyo oo Ilaahay lagaga cadhaysiinayo subxaana wa tacaala, laguna fasaxaayo wax Ilaahay subxaana wa tacala uu xaaraantimeeyey ama lagu xaaraantimaynayo wax Ilaahay uu fasaxay oo uu ogolaaday. Waa inaanu aabba yeelin khilaafka cidda khilaafta, walow kelidaa miyaad noqotid, ha ogolaanin adigu, inta kaleba hadday ogolaato. Ugu yaraan lafahaaga dembi iyo ciqaab uga badbaad. Ha odhanin dadka badankoodu meeshay mareen baan aniguna maraya. Bal waxaad isku daydaa kuwaa laftooda inaad ka celiso haadaanta iyo jarka naareeda ay dul taagan yihiin. Waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowma illahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaba shadiida qaluu macdirata ilaa rabbikum lacallahum yattaquun. Si aad Ilaahay hortii cudurdaar u hesho. Innaguna waxaynu u sheegaynaa Ilaahay baynu hortii cudurdaar sii dhiganaynaa, dumadeennana waynu beri yeelaynaa. Haddii la qaato waa falxamdu lilah, haddaan la qaadanna falxamdu lilah anana qad addaynaa maa awjaba allahu calayna. Waxaa nagu filan inaan gudanay wixii Ilaahay nagu waajibiyey. Arrinka toddobaad wuxuu yahay qofka muslimkii waa inuu iska ilaaliyo shubahaad rakhiisa aada u jaban oon qiimayo macnaba aan lahayn, xataa caqliga saxda marka lagu miisaamo, marka shareeco laga yimaado, inuu quyar qaato uu aqbalo. In maanta lagu yidhaahdo magacii baa laga bedelayoo faa'iidaanu u bixinay, ha ziyaadadii daynta la saaraya magacii baanu ka bedelay oo faa'iidaanu u bixinay, waa khidma, waa adeega qofka loo qabanayo, wax yaroo muqaabil oo laga qaadayo weeye. Halkana hore waynu ga sheegnay gebigeedaba dayn in laga shaqaysto shareeca ma ogola, ama dadka ugu tabaruco ajar ku dalabo siin. Haddii ay waktigii ku bixin kari waayaanna fanadiratun ilaa Maysara, siduu Ilaahay yidhi, ka sug ilaa ay iska bixin karayaan, ha ku dhibaatayn oo dheeraad mar walba dusha ha ka saarine, amaa xoolahaaga hayso. Laakiin in dayn laga shaqaysto shareeca ma ogola sideedaba. Dayntu tabaruc iyo ixsaan ayay ku dhisan tahay. Shayga xaaraantaa haddii magacii laga bedelo oo ribadii faa'iide loo bixiyo ama surface waxa ay ku sheegayaan maanta loo bixiyo, magacoo la bedelo xukumka waxba ka bedeli maayo. Haddaad dadka layso oo laynta dadka aada u bixiso raaxo, tira anaa dee ku raaxaysanaya, sida ka ribaduba oo leeya anaa ka faa'iidaya, xukumkii waa halkiisii un. Khamriga Nebi Maxamed baa inoo sheegay aakhiru zamaanka inay dad cabi doonaan oo magaciisa mid aan ahayn ay ugu yeedhi doonaan. Dee ribadiina waynu aragnaa, iyaduna waa la miduun, magacuun baa laga bedelaya iyadana. Magac kaloo loo bixiyaa mar haddii xaqiiqadeedu joogto wax alaala wuxuu ka bedelayaa ma jirto. Hilibka doofaarka haddaad u bixiso hilib lo'aad ama hilib geel oo magaca aad ka bedesho, xalaal miyuu noqonayaa? Waa maya. Waxaa shubahaadkaa ka mid a taa hore aanu yaro tilmaamay odhanaya dadka qaarkood bangiyada ribada ku shaqaystaa Makay ku yaaliin oo Madiinay ku yaaliin oo Sacuudigay ku yaaliin. Sacuudi baad sheegaysaa, adduunyado dhan miyay ku yaalaan? Sacuudiguma isagaa u xalaaleeya? Hal lahu xaqu taxliil wataxriim? Tashriica ma isagaa iskale Sacuudigu? Imisaa Sacuudiga ka jira ama dowladi ha samayso ama dadweyne ha sameeyaane wax sharciga Ilaahay khilaafsan Sacuudiguu ka jiraa baad odhanaysaa. Waxaanan ogsoonahay arrintu inay tahay mid foodsaaro laga dhiganaye, Sacuudiga inta wanaagsanba lagama qaato ee dowladdiisu ay shareecada ku waafaqday. Xuduudduu fuliyaa, maxaa xuduudda loo fulin waayo? Ragga sidaa lihi ha soo dhigaan mooshin ah xuduudda ha laga ogo Somaliland, saariqa gacanta ha la gooyo markuu shuruuddiisa dhamaystirto, oo qisaastuu oofiyaa oo tawxiidkuu faafiyaa, shirkiga iyo khuraafaadka iyo bidacuu la dagaalamaa.
War wax kale iska daya, haddaad ku tidhaahdo Sacuudiga xarameynka marka lagu tukanayo bisinka hoos baa loo dhigaa, kaa yeeli maayo. Wuxuu ku odhanayaa kuwaas waa wahaabiye, aniga wahaabiye hay sheegin. Haye, markay ribo noqotona wahaabiye maaha, waa kuwii lagu dayanayey. Markay arrin sharciya noqotona waxaa la odhanaya waa wahaabiye iyo wax kale la odhanaya. Abadan ya Cabdallah, waxaasi daliil maaha, wax qof muslim oo caqlili ku hadlana maaha waxaas. Inaad tiraa Sacuudiga waxaasi ka jiraan. Ilaahay inaga ma Sacuudiga iyo dowladda Sacuudiga wax weydiiyo inagu yidhi? Ilahay wuxuu inagu yihi culimada wax weydiiya, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Oo culimada Sacuudigu talo maxay ka yidhaahdeen bangiyada ribada ku shaqaystee Sacuudiga dhexdiisa ka jira maalintay bilaabmeen ilaa yowmina haada, ilaa maalinkeennan maanta ah ayay culimadu ka hadlayaan oo leeyiin waa xaaraan, lacag lama dhigan karo, lalama tacaamuli karo, lagama shaqayn karo, waashmaan lagama noqon karo. Haulaai hum culamaa Sacuudiya, Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin, washaykh lmufti Cabdilcaziiz Al Shaykh, walwasiir Saalix Al Shaykh, walfawzan, wa Sheekh Cabdulmuxsin Alcabaad, wa Saalix Laxaydaan. Haulaai alaima wagayruhum yuftuuna sabaaxa masaa ana hadihi albunuuk alribawiya wama taquumu bihi min almucaamalaat alribawiya muxarama wa ana atacaamula macaha muxaram. Saasay yidhaha culimada Sacuudiga. Culimaanu inaga Ilaahayna yidhi wax weydiiya. Waxaa kaloo muhima oon xusuusinayaa qolada baarlamaanka inay waajib tahay culimada in la ixtiraamo. Oo nin baarlamaan sheeganaya intuu soo istaago warbaahinta inuu ahlulcilmiga oo dhan aflagaadeeyo u idhaahdo bangi hebel iyo shirkad hebel baa lacag soo siiso soo dirtay ama sheerar ay ku leeyihiin, hadihi tuhmatun khatiira wa waqiicatun aliima, waa tuhmad aad iyo aad u halisa iyo meelka dhac weyn oo lagu samaynayo dadka ahlulcilmiga ah. Sheer kuma lihin laa Dahabshiil walaa Banku Salaam walaa gayraha min asharikaat, meel allaaliyo meel aanu sheer ku leenahay ma jirto. Ilaahay diintiisaanu dadka u sheegaynaa. Kaad adigu leedahay sheer buu ku leeyahay oo sababtu u leeyahay bangiyada ribowigii waa xaaraan, adigu ummadda u caddeeyo u sheeg. Bal kaba soo qaad tanasulan inuu wadaad sheer ku leeyahay shirkad hebel iyo shirkad hebel, kaba soo qaad inuu isagu khaldan yaho lacag ay siiyeen ay soo direen oo ay yidhahdeen noo hadal. Hadduu idhaa ribadu waa xaaraan, ma runtii ama soo beentii? Waa runtii. Ma xaq buu sheegay mise baatil? Xaq buu sheegay. Qofku mar hadduu xaq kuu sheego, inaad adigu sheegto khaladaad kaloo isagu uu leeyahay ama aad u samaynaysaa, khaladkii uu kaa waaninaayay sax ka dhigi mayso, xaaraantu kulahaadaana xalaal ka dhigi mayso. Waxaa waajiba dadka xambaarsan kitaabka Ilahay in la weyneeyo. Ilaahay weynayntiisa ka mid tahay suu rasuulku inoo sheegay. Waxa waajiba waajibku ah dowladda, alra'iis waalwusaraa wa majlis annuwaab washuyuukh, dhammaantood waxa waajib ku ah inay culimada u noqdaan oo masaa-isha diiniga ahlucilmiga ay weydiiyaan. Waxaa kaloo waajib ku ah culimada inay adeecaan, oo culimadu waa labada qole ee la yidhi wixii saxa ah lagu adeeco mid ka mid ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llah wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Ulilamrigu waayo marka koowaad waa culimada. Madaxduna culimaday dabafadhi u yihin oo culimadu waxay u sheegeena saxa hadday khilaafaan lama adeecayo, waxaa khaldan laguma adeecayaba. Wixii saxda ah markay sameeyaan unbaa la adeecaya haddii ay muslimiin yihiin. Waxaa waajiba in iyaga loo noqdo, Ilahay baa taa amray, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaana waajiba inaan la iska fatwoon oo ninka wasiirka ama baarlamaanka ku jira ama dowladda meel kale kaga jira ama ganacsadaha ah. Maanta mashaakilkayna haysta waxaa ka mid a diintii baa noqotay shay jaban oo cid ilaalinaysaba aan lahayn. Oo maanta haddaad ka hadasho arrin caafimaad adoon aqoonteeda lahayn, afkaa lagaga wada boodaya, bal waa lagu xidhayaaba. Balcar waa taasee furo farmasi adoon haysan shahaado caafimaad, waa lagu taxaabaya, soo maaha? Wasaaradda caafimaadka ku dhaadhicinaysa. Ha maanta haddaad ka hadasho arrimo dhaqaale tusaale ahaan iyo sida shirkad loo aasaasiya waxyaabaha adoon aqoon u lahayn, dadkao dhami aqoon uma lihida, ka joog bay ku odhanayaan. Siyaasadda saxda ah oo gebigeeduba hogaamintii diintu ay ka hadashay ayaan loo ogolayn dadkii cilmiga lahaa inay ka hadlaan, oo dadka qaar qunyar ay iska odhanayaan hebel waa wadaade, maxaa isaga siyaasadda u geeyey?
Siyaasadda saxdaana diintay ka mid taho, dadkaa loo sheegaya. Ta baatilkaayna diintay ka soo horjeeda, dadkaa looga digaya. Haddaanu wadaad ka hadalayaa ka hadlaaya, laakiin wadaadku waa inuu uga hadlo si shareecada waafaqsan, ee maaha inuu isaga laftiisu darjiidho ama uu ka hadlo uga hadlo qaab sharcigii khilaafsan. Laakiin diintii maanta cid waliba inay ka hadasho waa loo ogoli. War maxaa inagu dhacay? Waajib bay ahayd in la xidho qofka aan ahlulcilmi ahayne masaa'il xalaal walxaraam ka hadlaayo, jeelka in la geeyaabay ahayd oo Ilaahay diintiisa laga qabto, lianna yufsidu diin annaas bijahlihi, diintuu dadka ka fasahaadinaya oo jahliga uu kaga fasahaadinaya. Cid waliba yaanay fatwoonin. Nin sheegaya qur-aanka inay culimadu ka yaqaaniin ayaa odhan qur-aanka iga yaqaanin. Dee qur-aankunbaaba arrimahan loola noqdaaba. Haddee qur-aanka kaa yaqaaniin, dee iyaga ka dambe wax weydii. Waa waajib culimada Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa sheegaysa in la adeeco oo iyaga wax la weydiiyo. Ilahay yaan lagu been abuuranin, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Hadduu qof waliba ka hadlo masaa'il alxalaal walxaraam isagoon diintiina aqoon u lahayn, isaguba taa isku qirsan, Ilahay buu ku been abuuranaya. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamun, waana dembi weyno xataa shirkiga ka weyn. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaal wa hada xaraam. Ribada waxaa la idhahdaa, yaa cibaad Allah, waxaan ku gebagabaynayaa dhammaanteedba waa mamnuuc. Cidda samaynaysaaba ha samayso, ganacsada ha sameeyo, bangi dabad laga keenay ha sameeyo, mid guda ha sameeyo. Alriba muxarama fi kitaab illah, Ilahay kitaabkiisa xaaraan bay ku tahay. Midnaba in loo dooda iyo in la difaacaa ma banaana. Cid hore u samaysayna qiilu noqon maysa cid dambe doonaysa inay samaystaan. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama salayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.